Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan laba urur loogu soo xiri doono dugsiga Godod. Intaa kadib waxaa la xarayn doonaa dacfaddii labaad ee ciidanka Daraawiishta gobolka Mudug, qaybta 60aad. Alxamdulilah, maanta sida aan nahay iyo sidii shalay ciidamadu ahaayeen isku mid maahan. Shalay ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo qabaa'illa ah. Maanta waxaa noo soo baxay oo saddex dugsi ka soo baxay, dugsiga Abqaale iyo dugsiga Taangiyada iyo dugsiga Godod, ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban gobolka Mudug. Tababarkaasna insha Allah wuxuu ku soo gabagaboobi doonaa dugsiga Godod oo isku mar loogu xiri doono. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan laba urur loogu soo xiri doono dugsiga Godod. Intaa kadib waxaa la xarayn doonaa dacfaddii labaad ee ciidanka Daraawiishta gobolka Mudug, qaybta 60aad. Alxamdulilah, maanta sida aan nahay iyo sidii shalay ciidamadu ahaayeen isku mid maahan. Shalay ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo qabaa'illa ah. Maanta waxaa noo soo baxay oo saddex dugsi ka soo baxay, dugsiga Abqaale iyo dugsiga Taangiyada iyo dugsiga Godod, ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban gobolka Mudug. Tababarkaasna insha Allah wuxuu ku soo gabagaboobi doonaa dugsiga Godod oo isku mar loogu xiri doono. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan laba urur loogu soo xiri doono dugsiga Godod. Intaa kadib waxaa la xarayn doonaa dacfaddii labaad ee ciidanka Daraawiishta gobolka Mudug, qaybta 60aad. Alxamdulilah, maanta sida aan nahay iyo sidii shalay ciidamadu ahaayeen isku mid maahan. Shalay ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo qabaa'illa ah. Maanta waxaa noo soo baxay oo saddex dugsi ka soo baxay, dugsiga Abqaale iyo dugsiga Taangiyada iyo dugsiga Godod, ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban gobolka Mudug. Tababarkaasna insha Allah wuxuu ku soo gabagaboobi doonaa dugsiga Godod oo isku mar loogu xiri doono. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan laba urur loogu soo xiri doono dugsiga Godod. Intaa kadib waxaa la xarayn doonaa dacfaddii labaad ee ciidanka Daraawiishta gobolka Mudug, qaybta 60aad. Alxamdulilah, maanta sida aan nahay iyo sidii shalay ciidamadu ahaayeen isku mid maahan. Shalay ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo qabaa'illa ah. Maanta waxaa noo soo baxay oo saddex dugsi ka soo baxay, dugsiga Abqaale iyo dugsiga Taangiyada iyo dugsiga Godod, ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban gobolka Mudug. Tababarkaasna insha Allah wuxuu ku soo gabagaboobi doonaa dugsiga Godod oo isku mar loogu xiri doono.